بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. تفسير بسم الله الرحمن الرحيم في سورة الفاتحة. Waxaan ka hadlaynaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ka jawaabaynaa su-aal oo la isweydiiye oo ah: bismi illaahi raxmaan raxiim waajib miya in la akhriyo marka suurat alfaatixa la akhrinayo, khaasatan qur-aanka? Culummadu ay ku kala qaybsameen afarta madaahib iyadoo kooban. Imaam Ashaaficiya waxay qabaan inay waajib tahay akhrinta bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxayna u arkaan inay tahay aaya min suurat alfaatixa. Labada kale culumo oo ah culummada madhabta Alxanafiya iyo Alxanaabila waxay leeyihin waa sunna, waa sunna in la akhriyo bismi illahi raxmaan raxiim. Maalikiyadana waxay leeyihin waa makruuh, karaaha waa in la akhriyo. Marka haddii laisku soo ururiyo, kow, Soomaalida oo ku xiran duruustan akhrinayo ama af Soomaaligan ku akhrinayo, madhabta Shaaficiyada ayay ku dhaqantaa. Sidaa daraaddeeda inaan akhrino waa waajib. Markay ugu yar tahay culummada kale badankood waxay dhahayaan waa sunno. Marka aan micneyno bismi illahi raxmaan raxiim maxaa waaye micnaheeda? Bismi illahi waxa waaye magaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Alraxmaan waa naxariis Ilaahay ee guud. Ee guud marka la dhahayo waxaa loola jeedaa naxariis kasta oo ay gaarayso makhluuq kasta oo Ilaahay abuuray. Waa makhluuq kasta, gaal, muslim, bini aadan, waxaan bini aadan ahay, waxaan ula jeedaa xayawaan, wax nool, waxaan noolo ahayn, intaba naxariistaasi faafsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisay hoos imaanaysa oo ah Alraxmaan. Cid kaloo leh ma lahan. Allah Raxmaanka ayaa bixiya naxariista guud. Alraxiim waa naxariis khaas, Ilaah ayaa bixiyo. Laba micnay leedahay. Micnaha koowaad, naxariis khaas oo Ilaahay adduunka uu dadka ugu naxariisto, markuu Ilaahay indhaha ku siiyo oo san wax aad ku uriso uu ku siiyo, af aad ku hadasho ama carab aad ku hadasho ku siiyo, waa naxariis khaas. Dadaan la siinin, indhoolayaal waaye, ama ur wax ma uriyaan, ama carab ma lahan, ama waa dhagoolayaal, ama maba hadli karaan. Marka naxariis khaas ayaa jirto oo gaal iyo muslimba la wada siiyo markii la joogo adduunka. Waxaa jiro naxariis khaas ah oo tafsiirka labaad oo ereyga Alraxiim, Allaha naxariista khaaska bixiya, maalinta qiyaamaha lagu fasiraa. Ilaahay maalinta qiyaamaha wuxuu u naxariisanayaa oo keliya almu'minuun, dadka isaga rumeeyey oo ku dhaqmay kitaabkiisa iyo wixii ambiyada ay la yimaadeen. Marka waxaan ka soo qaadayaa marka laga bilaabo taariikhda adduunka bini aadamka markuu Ilaahay uu abuuray kadib ilaa ummadda ugu dambeysa ummaddan, nebi kastoo loo soo diray raacday, wixii loo soo dhiibayna raacday, kuwaas almu'minuun naxariis gooni Ilaahay u naxariisanayaa, wuxuuna ugu naxariisanayaa jannadiisa. Intaas kadib, bismi illahi raxmaan raxiim, rasuulka calai salatu wasalaam wuxuu yidhi qof kasta oo muslim ah oo shaqo khayr bilaabaya waa inuu ku bilaabaa bismi illahi raxmaan raxiim, nooc kastoo shaqo ah. Markaa wax cunaysid, bismi illahi raxmaan raxiim, Ilaahay raashiinku kuu barakeenayaa. Markaa business bilaabaysid, bismi illahi raxmaan raxiim, Ilaahay businesskaasuu barakeenayaa. Xadiis waxaa jiro ninka iyo naagtiisa markay isku tegayaan maaragtay habeenkii in mid walba u dhaho bismi illaah allahuma janibna wajanibna shaytaana maa rasaqtana. Hadday akhriyaan ilmahaasi shaydaan ma taabto, ilmo si fiican u koraanay noqonayaan haddii ay Ilaahay i xusuustaan. Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa wuxuu noo sheegay in shaydaanka laga ilaalinayo, lam yadurhu shaytaan uu yiri rasuulka calai salatu wasalaam. Ilmaha shaydaan ma taabto, ilmaha lagu bilowdo bismi illahi raxmaan raxiim marka ninkii iyo naagtiisa ay wada seexanayaan habeenkii. Bismi illahi raxmaan raxiim markii waxbarashada bilaabaysid, Ilahay waxbarashada uu kuu barakeenayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim dhaqdhaqaaq kastoo aad bilaabaysa Ilahay uu kuu barakeenayaa. Marka bismi illahi raxmaan raxiim culummada fawaa'ideeda waxaa kamid ah, hal faa'iida keliyaan ka sheegayaa oo wax walba ay hoos timaado. Saddex faa'iida aan ula jeedaa, raalli ahaado, saddex faa'iido waaweyn aan sheegaya. Kow waa bismi illahi raxmaan raxiim markaa dhahdo Ilahay waa ku ilaalinayaa, waa protection, waa ilaalo Ilaahay xaggiisa lagaa ilaalinayo. Albaraka, wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aad bismillaahi aad ku bilowday, Ilaah uu kuu barakeenayaa. Midda saddexaad, towfiiquu Ilaahay ku waafajinaya. Waxa aad isticmaalaysa bismillaahi aad ku bilowday, dhankeeda khayrku Ilaahay ku waafajinaya. Marka towfiiq ayaa la yidhahdaa. Saddexdaas markaan kasoo baxo, sheeke waxaan kusoo gabagabeynayaa ilmo yar oo Yuhuudi ah oo la ciyaari jiray dariskooda oo muslimiin ahaa. Ilmahaas yaryar, cunugaas, ilmahaas yar 5 jirka ah oo weli aan qaangaarin, wuxuu caadaystay ilmaha uu la ciyaarayo dartooda. Ilmahaasa mar walba markay wax ciyaarta markay bilaabaan bismillaahi, markay wax cabaayaan bismillaah, markay wax cunayaan bismillaah. Ilmihii yaraa Yahuudiga ah wuu macnaha wuu la qabsaday. Waalidkii oo ilmahaasa waxay arkeen markii ilmahaas raashin loo keeno, waalidkii Yahuudiga ah, gabadhii yaraad waxay leedahay bismillaah, markii oo cabitaan la keeno bismillaah. Waalidku wuu dhibsaday, sababta waa Yuhuud, nacayb Islaam, nacayb muslimiin, nacayb waxaa ku jirta maaragtay dadka iyaga ka duwan oo dhan. Maxay go-aan ku gaartay? Gabadheeda inay tallaabo ka qaado, laakiin tallaabo fiican ma ahayn. Shaydaanka wuxuu u sheegay inay ka takhalusto. Waxay soo gaday sun oo ku taallo daqiiqado oo kooban haddii qofka uu carabka saaro inuu ku dhimanayo. Marka subaxdii quraacdii ee suntii ay ugu dartay gabadhii, waxay filaysay 3 daqiiqo kadib inay ku dhacayso dhulka. Maamadu way fiirinaysaa marka, ileen maamo wax dhashana way tahay. Markay ugu dhex qastay ayaa waxaa dhacday in markay bilaabaysay gabadh yareed waxay dhahday bismi illaahi araxmaani araxiim. Raashinkay bilowday, way wadaa, way wadaa, waa quraacdii subaxday cuni jirtay oo 10 daqiiqa. Markay aragtay dhexda inay marayso ee ku booday, hooyo ahaan way tuurtay. Waxay dhahday, "Hooyo, maxaa igaga tuurtay raashinka?" "Iska daa, anaa ogay," dhahday. Markaas kadib waxay ku noqotay bokoskii oo sunta ahaa, way fiirisay, waxaa ku qoran intaas daqiiq kadib, manaa 2 daqiiq, 3 daqiiq qofka inuu ku dhinto waa. Way rumaysan weysay, waxay dhahday, "Ma qaldan yahay?" Markaas kadib carabkay saartay, macnaha raashinka ee gabadha ka tuurtay ee dhadhamisay, dhadhamin oo keliya. Markay dhadhamisay, carabkeedu ku saaqay, dhulkii ku dhacday juug. Gabadhii yarada kusoo oraday, "Hooyo, hooyo," wax dhaqaaqaya malaha. Dhakhtarkiyaa loo yeeray, degdegu ku yimid, emergency loo qaaday gabadhii. Hooyadii meesha ku dhimatay, sun ayaa dishay ayaa la yiri. Gabadh yareed waxay meesha dadka ugu sheegtay ama waalidkeedii kale waxay u sheegtay iyada xitaa inay cuntay, wax badanna ay cuntay. Markaas kadib waa lala cararay, mashiin maxanaa waxaan ula jeedaa baaris ayaa lagu sameeyey jirkeedii. Markaasi waa laga waayey. Markaasaa waxaa la yidhi, "Sidii ku dhici kartaa intaas muddaa cunaya?" Dhahda hooyo way ku dartay, sababtaa hooyadaa u sheegtay. Markii ka tuuraysay waxay dhahday, "Sun ayaan kugu daray," dhahday, "saasaan kaaga tuuray, maxaad igaga tuurtay?" Markay dhahday maamadii. Markaas kadib jirkeeda suntii waa laga waayey, mucjizaa dhacday. Markaasaa waxay tiri gabadha yareed, "Bismillaahi yaan ku bilaabay." What do you mean, bismillahi yaan ku bilaabay? Maxaa ula jeedaa? Waxay dhaheen, ilmaha dariskeyga aan waxaan ka bartay wax walba bismillaahi markaad ku bilowdo barakay kuu yeelanayaan, Ilaahayna ku ilaalinaya. Marka bismillaahi fawaa'idaasay leedahay, yaan la hilmaamin, Ilaahna xusuusiyo. Shaydaanka wuxuu isku dayaa markasta inuu ku halmaansiiyo bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka waa micnaha bismi illaahi raxmaan raxiim iyo suurat Alfaatixa oo aan ku dhex jirno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.